Inay maaragtaa si wanaagsan usoo geyso tacsida walaashood iyo dumaashidood. Dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta maaragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Barre oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayno, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay. Aniga aan raalli ka ahaa 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado. Waxay igu reebtay xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arkiba doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeena qalbiyadeenna aad baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiisu cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta ay duco oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba maaragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maame Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo maaragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneed waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maame Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna ayadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna maaragtaa haddii hadalka aan sii badiyo wax macno leh uu ku tuuraya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa ay tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmahayga xanuunka badan waa ay garab istaagteen, waa ay garab gasheen. Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno, qof islaamaana ahay. Alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinaya xigmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.